Doodii maanta ee shirka golaha wasiirada waxay ku saabsanayd siyaasadda waxbarashada qaranka oo aynu mar hore qaybinay. Doodiina si wanaagsan baa looga dooday. Waxaan gelinayaa codayn maadaama doodii dhammaatay. Marka xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Ala deji. Xubnaha golaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Xubnaha wasiirada ee ka aamusay in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto. 33 wasiir baa gacanta u taagay oo ansixiyey. Sidaasaanu ku ansaxay siyaasadda waxbarashada qaranka ee 2025 ilaa 2034.